Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday laba eedaysano oo mid ka mid u dhashay waddanka Itoobiya, kuwaas oo lagu soo qabtay khamri gaadhaya 995 litir. Ugu horreyn waxaa xukunkaasi ka hadlay garsoore Cabdi Faarax Ibraahin oo ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo Cabdiraxmaan Suulcayn, ku-xigeenka xiriiraliyaha guud ee qaranka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen xeerka ay u cuskadeen eedaysanayaashani ay xukunku ku dhacay.
Kuntay khamri dhan khamriga soo yaallay xaafadda laga soo helay maandooriye ka ganacsi khamri ah, waxaana si wada jira loogu eedeynayey eedeysanayaashan oo qodobka afraad ee xeerka lambar 21, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii sagaalaad abaaro 11-kii barkii saac habeennimo ayaa waxay ciidanka booliisku ay ka soo qabteen khamrigan oo ka ganacsi oo guri ku yaalla xaafadda Badda Cas dhinaca dooxa xigta. Waxaana marag muujin ahaan lagu hayaa khamri dhan 24 jirikaan oo mid 30 litir ah iyo mid kala badh ah oo ah sagaal iyo mid kala badh ah iyo 69 quraaradood oo dareejiin ah, 17 quraaradood oo min 330 litir ah, caagadood oo 750 litir ah, khamrigaas oo ku jira 39 jirikaan oo isna maran, iyaguna maran. Waxaana lagu soo qabtay labadan eedeysane kala ah Cabdijibaar Khadiir Sambuji oo ina Badriye Axmed iyo Xamse Aadan Ibro ina Biturashiid. Waxay maxkamaddu dabadna markii ay maxkamaddu kiiska dhegaysatay ay ku xukuntay Cabdijibaar Sambuji ina Badriye Axmed 26 sano iyo 5 bilood oo xariiq ciqaabeed ah oo lagaga xukumay qodobka afraad ee xeerka 21, 3 sano ganax lacageed oo dhan 3 milyan. Qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guudna waxaa lagaga xukumay 5 bilood. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa kaloo ay ku xukuntay Xamse Aadan Ibro ina Bintu Rashiid oo 22 jir ah 6 bilood oo xariiq ciqaabeed ah oo lagaga xukumay qodobka saddexaad ee xeerka lambar 21 ee la dagaalanka muqaadaraadka.
Maandooryahani wuxuu mushkilad ku yahay amniga guud ee dalka, waxa kale oo uu khatar ku yahay horumarka iyo hiigsiga dhallinyaradu ay ku tallaabsan lahaayeen, waana caqabadaha dalkeenna mid ka mida. Maandooriyahan oo intiisa badan laga keenay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay xukunka eedaysanayaashani ku dhacay, isagoo farriin u diray bulshada kala duwan ee Somaliland.
Caddayn loo helay maxkamadda horteeda, maxkamad furan, way isdifaaceen waana ku caddaatay. Maxkamaddu markaa maanta waxay yeedhinaysaa, siduu garsoore hor yeedhiyey, garsoorihii iga horreeyey, inay maxkamaddu maanta laba nin oo dembiilayaal imaka ah ay ku xukuntay, ninna sakhrad oo uu sakhraansanaa oo lagu soo qabtay goobtii falku uu ka dhacay, Xamse Ibraahim nin la yidhaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, kaas waa sakhrad. Ninkii khamrigaa soo geliyey waddanka maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano iyo 5 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa oo loo cuskaday qodobka 21aad ee xeer lambar qodobka afraad ee xeer lambar 21 2002. Waxaa lagu qabtay 995 litir oo khamriya. Maxkamaddu waxay amraysaa, siduu garsoore hore sheegay, in khamrigaa la baabi'iyo, waynu tirtirayna, oo ciddii khamri aragta ama meel lagu iibinayo ama meel lagu hayo ama cid isticmaalaysa ay ciidanka boolis gaadhsiiyaan. Ciidanka boolisku waa u heegan, iyagana waxaan halkan aan u marinaya hawada, way shaqeeyaan, way shaqeeyeen, inay sii labalaabaan dadaalka.
Intaasi kadib maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa qobtay khamrigii kala duwanaa ee lagu soo qabtay eedaysanayaashani. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.